Maxay ahayd mudaca aan ku maxaarka aan ku tolay, maxaadka.
Iyo xadhigga, iyo xadhigga.
Iyo xadhigga aan ku tolay, ilaa waa ninka mujaahidkaaye. Ha, waad joogtay adiguba.
Waa joogtay.
Marka berigii aad adiguna maxay ahaydaytay aad caloosha maxay ahaydaytay geedkan gobta ah iyo mooyigeedu ahaa ee aad ku dhayeysay si aad maxay antibiotic uga dhigto, ilaa waa mujaahide.
Dee toolmoonay shanfaxdana waynu ku dhayi jirnay la soco.
Wallaahi iyo bilaahi talaahi, naa waa duni dhan ka raran. Haa, Dahabshiil waxaa iskale maxay ahaydaytay. Haddaba shirkii aanu soo noqdo. Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ka sugaynay accountability dadkii waddankan burburiyey. Waxa ka dhacay meher wax loogu sheekeeyey inuu yahay, laakiin meherna ahaa, siyaasadina ay ku jirtay oo ahaa maxay ahaydaytay message la dirayey, message la dirayey oo maxay ahaydaytay iyo shir reer ay qabsanayeen baa horta ka dhacay. Haddaba waxaa isweydiin la dadka reer Somaliland, dadkii dagaaladan ku soo baaba'ay, dhallinyaradii dagaaladan lagu soo baabi'iyey, qaarkood ilaa iyo hadda raqdoodiiyo raaxooda aan lahayn, barhkood ay curyaameen oo hooyooyinkood kolkay soo jiiteen oo dowlad ka naxda iyo dad maxay ahayd soo rara iyo dad baxnaaniye iyo cusbitaalla la waayey, ay hooyo weliba qolkeeda ku soo jiidatay, ay halkaa gaajo iyo darayo ay ugu leedeen oo ku dhinteen, oo qaarkood xitaa jiirhkoodii qurmay oo xitaa wax lagu daweeyo la waayey. Wadankii sidaa ahaa, hooyooyinkii xitaa la yidhi ma ooyi kartaan, ma soo istaagi kartaan shaashadaha idinka oo weydiisanaya dadka ummadda Soomaaliyeed ama reer Somaliland dhaqaale in laydiin aruuriyo, oo xitaa ma ooyi kartaan oo baroordiiq xitaa loo diiday inay sameeyaan. Lacagahoodii waata shalay shandadaha lagu gurayey, waa tafaataa dhugtaad arkaysay lagu dhigayey. Muuse Biixi ma ahayn nin hantiilo ah oo maalu isagu leeyahay oo uu tabcaday ama uu shaqaystay. Xoolihii halkaa lagu baduugayey ee lagu boonkaasayey ee dadka masaakiinta ee reer Somaliland ee afka iyo gacanta isla waayey waxay geliyaan, oo waxaan ku uri xitaa aanu qofna aanu malqacad beriida aanu heli karaynin. Yaa shalay inamada wada saraxa waaweyn ee wada sikaarka waaweyn ee bawdyaha isjaray, baruurtu ay isjartay, ay sidaa u xawaareynayeen xoolaha inankas reer Somaliland ee sartii iyo laftii ay isku dhegtay ee askariga ah, miyaanay ahayn xaqdarro in xoolaha halkaa lagu baduugo, sidaa loogu dadkii Soomaali maxay ahayd reer Somaliland lagu wiirsado, in maxay ahayd shacabkii oo afka iyo gacantaba isla waayey yaa halkaa maxay ahayd xoolo lagu baduugo, lagu qabyaaladeeyo, nin waliba halkaa isfoohaariyo, nin waliba halkaa isa soo kala qabto, nin waliba halkaa iska dhigo ee tan anaa leh oo ka taliya? Waad arkayseen kibirka iyo mukurka ku jira ninka ina Awsiciid, siduu isu kala warayey, siduu kolka dadka kale ay gaajaysan yihiin oo ay baahan yihiin, maaha inaad ku faataq faataa baklayso hortooda. Ilaahayna waa ka dayriyay arrinkaa. Maxay ahaydaytay, diintuna way ka dayrisay, bili-aadanimaduna way ka dayrisay. Shacabka sidaa u gaajoonaya, niman sakaara waaweyn oo caloola waaweyn oo suudhan xiran oo waxaan ku idhi dadkiina shacabkii ummadda badiyaha baruurta weyn baa isla dhacayaa. Yaa manaafaqad iyo shir ay halkaa reeri ku qabsanayeen bay ahayd, iyo message loo dirayay dad gaara oo lalahaa tan annaga iskale, innagaana ka talina, iyo sida uu afka u taagayay ninka maxay dayta ina Awsiciida ee dadka isaga khayrkiisa ee maalqabeennada ah, ninka la yidhaahdo ninka Microsoft iska leh ee Maraykanka ah, Bill Gates, oo lacagtaad Lacagta uu leeyahay aad aragtay, ninkaasi waa nin humble ah oo humble ah oo maskiin ah oo waxaan iyo gacantoodii ay isla waayeen oo ay haraggii iyo ay isku dhegeen, laftii ay isku dhegeen, in shalay waxaa oo lacag ah yaa wuu shaqaystay. Xaguu ku shaqaystay ina Biixi? Aabiina xitaa weligii maal xoola maanu lahayne. In maxay ahayd lagu takrifalo shacabka xoolahoodii, messagena halkaa laga soo diro, madaxtooye cusubna iminka la dhisayo oo ninka la yidhaahdo ina Biixi cusbiga maanta uu aqalkiisa isugu yeedhay, dowladdii oona halkaa ka maqnayna, halkaa Cirana aanu wax accountability ah aanu nimankaa maxkamad ku soo saarin. Xoolahan halka lagu baduugayo waa xoolihii shacabkii Somaliland, uu ka aamusay. Waxa weeyaan totally wax unacceptable weeyaan, totally waa unacceptable, lama aqbali karo waxa halkaa ka socda. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa oo aan idiin sheegayaa, Cirooy, Cirooy, waa lagu doortay, kursi baa lagu saaray, halkaasaa lagu geeyey, laakiin waxaa inaga noo cad in aad dadkii waddankan dibandaabiyeeyey oo baabi'iyey inaad maxay ahaydayta halkaa shukaanta ay kuu hayaan oo aad iyaga un dantooda, oo maanta halkaa ina Awsiciid adiga oo kursigii ay haysta uu ku gowracay, yaa Telesom uu halkaa ku gowracay, muddo badanna laga soo shaqaynaya Telesom in laga saaro khadka, in laga saaro. Iminkana isla markiiba prepaid company ah oo kaararkeedii la diyaariyey oo wax waliba ay diyaar ahayn, isla markiiba la yiri shacabka u qaata, which means pre-planned, wax aad looga soo shaqeeyey oo beri hore lasoo dhisay inay ahayd, ee aanay ahayn consequence iyo maxay ahaydtay wax maxay ahaydtay incidental u dhacay, ee ay tahay wax laga soo pre-planned ah oo waqti hore laga soo shaqeeyo, lasoo plan gareeyey. Adiguna aad Cabdiraxmaan Umar aad ogeyd weeyaan, anigu sidaan qabo, waayo haddaadan ogeyn ma aha maxay hala gubo halkan, hala burburiyo, ood ilaa iyo iminka wax accountability ah aadan xitaa dadkii hantida burburiyey aadan soo maxay aadan waxba ka qaban, oo xitaa dadka maxay aan lagu soo maxkamadayn inay totally replacement iyo repair ay ku sameeyaan hantidan ay baduugeen, waayo individual property ayaa halkaa lagu baduugay. Ju iyo jaana kamaad odhan. Marka waxa weeyaan ina Aw Siciid, yes, kolkaad kursiga u ordaysay waxaa idin dhex martay maxay ahaydtay maxay contract ba idin dhex martay in la gowraco Telesom. Ya I'm gonna speak, waayo afkayga aniga iska leh, waan sheegayaa. Marka waxa weeyaan reer baad u shaqaynaysaaye, dee halkay ku gaadhsiiyaan aynu aragno. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa kuwa magaca Garxajis sheegta ee iyagoo qorigii maxay waxaa la yidhi doqoni xarkaha lagu xidhxidhayo xusuladay ku sidataa, ee maanta qolalka inta soo furtay leh Telesom ha la gowraco, Telesom waa sidan, Telesom waa sida. Xarkihii adiga lagugu gowracayay oo economiga iyo prosperityga adiga lagaagala dagaalamayay ayaad adigu promoter u tahay. You are promoting adiga wixii lugaha ku jari lahaabaad promotional aad u samaynaysaa.
Ninkii ku raran lahaa hantidiisiina waad buunbuuninaysaa. Taa ayaan anagu idiin sheegayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa
Madaxweynaha Tolmane, su-aasha ku weydiin, madaxweynaha waxaan soo hor cararay ka waran?
Madaxweynuhu is the part of the problem. Isagaaba ina uu Siciid beriguu electionka gelayay la galay contract in la gowraco Telesom. Istaahi uu weydiiyey oo uu yidhi, "Waryaahe, dadkii miyaad raraysaa? Somaliland meesha la yidhaahdo ayaa maxay ahaydaytay ofargaraysay dadka inay inta 3 milyan iyadu qaadanaysa ee dadkii ma raraysaa?" Ee uu ka gaabsaday uu yidhi, "Yo, no, that's very difficult, we think about it." Tiibaa lala soo orday, loo soo dhiibay kuwii. Waxaa la yidhi mashquuliya, yaan laga hadlin Telesone. Ictiraaf baa yimiday, ictiraaf baa halkan la wadaayay, ictiraafay, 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 ictiraafay.
Walaal, cid yara sii, hawl yar baan hayaa, in yar, in yar cid sii walaal.
Kushkushaa soo.
Dadkan miyay xanuunsanayaan? Baani maxaa ka khaldan? Balaayadana diciray noo soo jiiday. Balaayo la innaga gacmaheena kusoo xambaarana. Waa diblomasigii baa laynaga shiday. Ilaah tooba rabbi. Waxaan maqli jiray balaayo buulkayga kaa gala. Wallahi bile ninka Cabdiraxmaan soo welwaala balaayo waa sugaya. Weli laysma gaadhin weliba, ilaah baan ku dhaartay.
Tolmoon sheegaysay ee lahayd, Tolmoon hadalka u sheeg, mal maxaadhkii la tolayay?
Tolmana tinka malkool bay gashaa malana.
Maye, islaam baa saakay aniga iyo Reexaanta iyo Maxamed baa wada joognay. Deetana inan baa soo qabsatay qolka, waxaanaanu ka hadlaynay. Kolkaasay waxay tidhi, "Anigu Ciro waa nebcay, Muuse dhacday way soo qaaday." Toshay waa maxaad kan kibdaha iyo lagu tolo.
Xaadh iyo xadhig bay tiri.
Waa bahalkii birta ahaa ee tolmoon.
Maxaa kii dhumucda weynaa miyaanu hayn?
Kii dhumucda weynaa ee lagu tolayay dhiilaha iyo
Isagaa wax daloolinay.
Ninku adaga oo ninku adaga oo Muuse.
Ee wax lagu daloolinayay ee gebigiisa.
Ilaa Saxar soo gaadhay, haye.
Waxay tidhi markaa calooshaa ka soo dhacday. Calooshii kolkay ka soo dhacday ayaa maxaadh bay way soo qaaday. Deetana maxaadh bay soo qaadatay. Maxaadhkii kolkay soo qaadatay, xadhigna way soo qaadatay, ayay sidiibay ku toshay calooshiisii. Calooshii kolkay toshay ayaa maxay hidaytay ayuu halkii ka istaagay. Deetana dagaalkiibuu ku noqday. Sidaas ayuu mujaahid Oo dagaalka dib u gelisay ee noolaysay, sidee baanu u xusuusan oo sidee baanu maxayday aanu maxayday ula xidhiidhin? Maya wallaahi dee hooyaday miyi bay iska joogtayoo. Ciro haddaba maxaad ku nacday? Ciro waxaan ku nacay aad baanu nabcahay bay tiri. Markaa Muuse waxay tiri waan jeclahay, aad baanu jeclahayoo waa dee ninkaa mujaahidka ah.
Sheekada maxaadhkay ku jeclaatay isaga?
Haa, hooyaday baaba toshay dee, oo waxay tiri soo noolaysay. Annagu markaa waa dhagihii baana dheeraaday, waanu yaabnay meelaanu joogno lagu canqariyey.
Nin kale u haysataa golaha guurtidu hadalla xun ka yidhay tiri.
Haa.
Dee maba taqaan baa laga yaabaa qof kale u haysataaba.
Maya, way taqaano, waa ka madaxweynaha bay tiri oo nin aad u xun weeye, waxay weeyaan.
Ma maqashaa ku uri taa waad maqashay, waa sax. Ma maqashay Muuse Alxoox soo qaadi jiray? Haa bay tiri, wuxuu keeni jiray ciidan.
Gabadh fiican bay wadataa.
Waa un sheekada
Oo maanta sheeko khatar ah hesheena.
Maya wallaahi hadda iyadu siday
War Tolmoon iyo Maxamed waa update, waa update.
Daacad daacad Wallaahi.
Haa, dhab bay iyada ka ahayd oo serious bay ahayd.
Waxaan ku iri wallaahi waan weydiiyood hata loo maxaa ka horta ma garanaysaa baan ku iri. Saytisaano garayso ramiyo maahay ay ku tiri. Dee dadka waxa lagu
SNMta ayuu dhaawacmay, calooshaa ka soo.
Dee adigu.